Guud ee Beela Dowla, sidoo kalena la kuxusay sanad guurida koowaad ee calanka Beela oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Munaasabadan iyo waliba u qayb galay qaybo shal duwan ee bulshada iska jaraan, odayaal, hanraabta, dhalinyarada qaybo shal duwan iyo malaaqii nabadoona. Sidoo kale munaasabad waliba u qayb galay midowga dhalinyarada Digil Mirifle. In koreen waliba goobta ku hadalay Maxamed Cabdi Suudaani oo ku hadalay afka qaban qaabyaalka munaasabada soon markaasi hadhow ay dadka u qayb galay caleemasaarka malaaqa guud ee Beela Dowla.
Taala wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan maanta meeshaan usoo kulnay inaan caleemo saarno malaageen Malaag Siidow Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin, oo in badan aan maaragtay soo abaabulaynay, soo wadnay. Maanta waxaan doonaynaa Ilaah idinkiis geedkii aan in badan aan soo beeraynay inaan mariis aan gurno, haddii Ilaahay kala naqada.
Dhinaca kale waliba goobta ku hadalay malaaqyada ku qayb galay munaasabadan ee caleemasaarka ee malaaqa iyo weliba sanad guurida koowaad ee calanka Beela Dowla.
Sin kambalyayana sida sharafta leh eedii eedansan xishmayteen, ummaddasan han sharafteen, gogosho sheega fayle, wanaagga leh, xurmadda leh, eedaasin mahadnagaan waqtiga gaaban. Sidaa daraadee ma iska ognaa wada shaqeyn fayle iska ogna malaagon madaga ninsaari, insha Allahu ilaah idin sheey.
Hoolan hool oo in muddo ah 20 dhowr sano, 30 sano dhowr ilaa hawadiiwo. Alxamdulilah, waqtigii Ilaahay agunaanidayaahde daawlo madilar daawlo aliyaawir samaala maybua qabiil oo laandheer ee sagaalka dhaladiiwo, sagaalka samaalka dhaladiiwo daawlo ala.
An walaal hata hali may kuwadade mahamaahda may shibaaytee walaal hata hali hortina haysini hatan walaalahani, maadaama walaanyogaan alxamdulilaahi heer daawlo geegan nin eleema saareen walaala hata halnay hala daaytena Ilaahay garab sheegan, wabilaahi towfiiq.
Sember ana may ha ka qiib galay shirarkum Digil Imirafleh. Sheekh oo may ahaa dadki deegaanka dadka ku buraarijiyaw Daawla Ali walaala ana dhalani eeda anka faraxsana malaaga lo dooradi walbana hoolis hala soconi. Ilaahay may kiin weydiyaane hooli adala kiin dooradi ini Ilaahay kiin fududaayo sharjin i sharcinsini Ilaahay ini Ilaahay ko Ilaahay kiin weydiyaan malaagii la mahadi oo waajibaad ay gududi ini Ilaahay koodhukoono Ilaahay kiin weydiyaan. Daawla Ali dataarig yar ma ah may Ilaahay inka hamdiyaane oo geega walaalkanna malaagan lo dooradahay Digil Imirafle dhammaantoona ka qiib galeen eedaasiinka mahad eliyaana. May weelasaana haddii ulmudin ana warka kii kana qaadada Baydhabo maamul Abdiasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ya ka dhisan maamulkaas in la taageroona siinka osidaana naf i maalka biidan madaxweyne Abdiasiis dhaamo oo Digil Imirafle kooyawna ma jiro oo ayidaan taasna siinka osidaan hamiig i maalin idin lahanjeedo may eebe Daawla Ali geeg lo dooradaw Abdiasiis ninka taagarna eebu.
Daawlo ishaarada yalyaabana daawlaha wareegitay si han wareegidaasi maxay ishaaratay Malaag Siidow Sheegmad Shayaasin oo aawjay abooja walku kuma jireen usnaftiis hogaami ah Malaag Siidow. Markaana taarikhyan reedan garaha injineerka, malaaga, korneelka, markaan gadaal taarikhyan raha awsheemadii Shayaasin kabacda dhalow kabacda landiili Mirifle hortub la shaqeeyay malaag haayo hortuba malaag haayo Malaag Siidow Soomaali dhatiya lang maga kalew. Marka ishaaradin faylataa anoo ka hadalaaw afka Digil Mirifle odayaasha dhaqanka Banaadir afdoo ka hadalaaw Malaag Siidow eega handhawaayana.
Dhinaca kale waliba munaasabadan goobro ku hay waana ku hadalay gudoomiyaha guud ee midowga dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim ilibu ku-xigeenjay Cumar Faaruuq. Walibana markaasi iyo eena waliban iyo hambalyo iyo bogaadin iyo andareena Beela Dowla, iyadoona kala dardaarmeen inay ku shaqeeyaan midnimada.
Waxaan ka codsanaa dadka halkaan joogo, reer Doolo, gabdhii wiilal, in malaaqa ay garab istaagaan, la shaqeeyaan. Qof keliis shaqa ma qaban karo, dee asaga wuxuu noqon karaa matale beesha matalo.
Laakiin shaqada in lala qabto, la garab istaago, taas muhiimadda ee dee oo wax dhammaan aan wax ku wada qabsan karna waaye. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantay malaaq. Ilahay ha kula garab galo. Shaqadan shaqa culus waaye, shaqo oo maxay aheeday lacagna aan lagu siinayn, aad u eed badan oo dhibaatooyin badan ay kaas ogaani doonaan waaye. Marka anaga waan kuu duceynayna. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelweynta Dawlo waxaan ugu tegayaa midnimo iyo wadajir iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale waliba munaasabadu ku hadalay waana hiray gudoomiyaha dhalinyarada Beela Dowle Cali usoon markaasi si xoogan un ku hadlay taariikhda faca weyn yeelata beela. Sidoo kalena waliba isu dardaaran xoogan ujeediya dhalinyarada beela, usoona dhalinyarada ku codsaday iniyo malaaq la caleemsaare la shaqeeyaan iyo garab iyo gaashaan naqdaan.
Maantay Daawle waa midaysan yahay, Daawle waa mid uu iska warhayaa. Midaas ayaan anaga dhan ku naaloonaynaa. Waad ujeedaan howlka siduu u camiran yahay, quruxda halkan ka muuqato. Ilaa iyo gobollada ayaa looga yimid. Waxaa gobollada ka yimid halyeygii halkaan aad uga jeedeen mimbarkiisa, aad mimbarka soo fuulay in yar ka hor, hadda ka horna horey uga soo shaqeeyey halganka beesha, midnimada beesha Daawle, adeerkay Xuseen Xasan Soomo. Waana uga daysaday hawshan. Sidoo kale isagana uu uga daysaday oo uu la soo shaqeynaya Cabdalla Deerow Isaaq oo Daawle ah. Dadku ma wada fahansana. Dadka maaxa waxaa weeye magac kale, qofka haddii magac kale uu huwan yahay asalkiisa maluma mar kastaba. Cabdalla Deerow Isaaq waa haliyey Daawle, Hudow Macalin waa haliyey Daawle. Dabcan waa halyeeyadii weliba dhalinyarada beesha, dhalinyarada SYL ka tirsanaa, waa halyeygii ka tirsanaa dhalinyaradii gobonimo doonka ah ee SYL waaye. Cabdalla Deerow Isaaq juhdi badan buu Daawle midnimadiisa soo geliyey. Maantana annagaa dhaxalnay, dhaxalkiisii ayaan u istaagnay. Waxaan maraynaa hadda maanta inay caleemasaarkii aan u taagannahay malaaqayni guud ee beesha Daawle. Horay uma dhicinse, maanta way dhacday. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waana sharfantihiin hablaheena quruxda badan ee in badan nala shaqeeyey. Allaha idin sharfo dhammaantiina. Farxaddayda waxayba maaragtay ku eg tahay ama maaragtay aan ku qanacsanahay maanta intaan oo khalqi ah oo Daawlo ah inayna hortaagan yihiin. Allah idin sharfo. Dabcan waxaan idin sheegayaa hawshaan hadda aada u jeedaan iyo intaan oo khalqiga isku yimaada dheeldheel iyo sahal kuma iman, sahal kuma iman. In badan baan usoo halganay, in badan baan usoo dadaalnay, usoo dhafarnay, usoo dhabar adeegnay.
Inka dambeyn waliba masraxa la ka dhawaayay malaaqa guud ee Beela Dowle Cali, Malaaq Siidow Sheekh Maxamed. Walibana isu ballan qaaday inuu beelanka adeegi doono sidanka fayla. Sidoo kalena waliba codsaday in la shaqeeyo garab iyo in la surmo beelanaya in sheegay iniyo iska duubnaadaan.
May fadaan daawla iska duuba intii una halno lankoshelees walma taraw dad may la fada inta iska duubanaadaan oo isgarabsiyaan oo lis walaalsado oo lis duugo oo lis dardaari yasinka dardaarme. Haddana wali oo khudbe horan la sheegay daawlan wali haay hadda wal oo belka jir jeerka jir ma ee salaamantin 140 ka salaamantin.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Laadi, Muqdisho.